Sharcigan wax diiday ma jiro, wax ka aamusana ma jiro. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Sharcigiina sidaasuu ansax inoogu noqday. Mahadsanidin. Waxaan erey yar odhanayaa intaanan maanta waxaan ballan la leeyahay guddoomiyihii ururka dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed ahaan jiray ee waktigayagii dhalinyaronimada, isagaanu ballan leenahay oo hadda adigu nusa saac kadib iigu imanayay gurigeyga. Sidaa la ajligeed waxaan filayaa hadda anigu waa idinka soconayaa. Hay'adda masiibooyinkana hal eray baan leeyahay. Masiibo dalkan hadday ka dhacday, waanan qabaa inay dhacday oo muddo 2 sano ah hadda roobba maynaan helin. Hay'adduna waa hay'adda qaabilsan masiibooyinkaa inay intay daraasad ka samayso laba meeloodba, xukuumaddana ay u gudbiso, caalamkana ay ka raadiso taageero. Waxaan filayaa annaga sidaad arkayso waxaanu samaynaa shuruuc. Marka haddee warbixintaadu waxaan filayaa waxay munaasib ku tahay xukuumadda oo inaad siiso, laakiin kolley maanta waad joogtaa, waad timid si aad ku timidba. Kolkaasi waxa weeye anigu ballantaasaan leeyahay, waan baxayaa. Marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka inuu hawshaas sii wado. Waxaanse mahad gaara marka hore u celinaya dadkii xubnihii soo fadhiistay halkan sidii xeerkeenu sheegayey 9-kii, haddana waxaynu joognaa waa 12-kii. Walaalayaalow, wixii hadda ka dambeeya waxaynu u baahannahay inaynu wakhtiga dhowrno oo aynu ku nimaadno saacadda munaasibka ah oo loo baahan yahay inaynu nimaadno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa inaydun sharcigii ina hor yaallay si fudud aad inoogu ansixiseen. Waad ku mahadsantihiin. Waxaana leeyahay mudane ku soo dhawow, anigana waad ifasaxaysaan. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.